Wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan kusoo dhawaada 23-kii bishii May 2026. Waa gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh mid iyo laba. Wararka waxaad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Ethiopia oo ka af labadii yeedhay kadib markii ay go'aan gaadheen dowladaha Eritrea iyo Masar oo ay isku diyaariyeen in Ethiopia iyo sharka ay jiidanayso oo ay ka mid tahay isku tagga Imaaraadka Carabta oo isagu samaystay goor sii horreysay markaasi mid ka mid ah abaano oo markaasi proxy, yani ereygaas abaan ayuu ugu soo dhow yahay ayaa layidhi. Dadka Soomaaliga sida fiican u yaqaana waxay ku taliyeen in ereyga proxy oo ah wakiilada dadban ee la isticmaalo loo isticmaalo abaan, sidaa daraaddeedna abaan ahaan ay u isticmaalayaan. Waxay wararku xaqiijinayaan qodobada ay ka mid ka tahay inay isku carteen iyo dowladda dalka Masar oo warbixinihii aynu horay aan usoo faagnay oo waxyaalaha kale soo socda ee ka darnaa doona ee waaweyn ee imaan doona. Ee horta aan eego ee wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa la ogaaday in ay socdaan ama u socdaan wada hadallo qarsoodi ah, sida wararku ay sheegayaan. Xogo soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaareyaasha labadan dal ay labadooda xafiis ay u kala magacaabeen xubno muhiim ah, kuwaasoo si qarsoodi ah u wada ayaa lay wada hadallo. Waraysi ay bixisay wakaala la siiyey wakaalada wararka loo yaqaano ee dalka Hindiya oo uu siiyey mid kamid ah xubnaha sarsare ee xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegay in markii ugu horreysay kooxda Hindufta ama Hindufta loo yaqaano ee uu hogaamiyo Narendra Modi ee Bharatiya Janata Party ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ogolaayeen, isla markaana geed sare iyo mid sokaba ay u fushanaayeen dhaqaajinta wada hadallo, kadib markii ay ogaadeen in Bakistan awood military ahaan ay sii bulaaleyso, walow dhaqaale ahaan ay tukubayso. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay sheegeen in albaabadu marnaba aysan xidhnayn, wadahadaladuna ay ahaayeen kuwa sii soconayay. Dhowr xubnood ayaa la sheegay in ay si weyn ay uga shaqeeyeen. Mid kamida waxaa la sheegay in ururka Bharatiya Janata Party ee xukuma inta badan ayaa layidhi goobaha lagu caabudo markaasi dhagxaanta ay u yaqaanaan markaasi mandarada oo la yihahdo Rashtriya Swayamsevak Sangh ayaa la sheegay oo wadaadada kamid ah uu ka amar qaato Narendra Modi in uu ogolaaday wadahadalada in la qaato iyo in gebi ahaanba aan dhinacyadu aysan cidaha ay kala neceb yihiin aysan isku hubeyn. Dhowr qof ayaa sheegay in haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu magacaabay dhowr xubnood oo iyaguna arrintan kala shaqeeya. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay ku bilaabatay si tartiib tartiiba, laakiin ay u eg tahay inay sii socoto. Waayadii ugu dambeeyey oo dhanna waxaa la sheegay in labada dal ay ogolaadeen in ugu yaraan laga hortago qalalaase xoogan oo labada wadan keena in ay isku dhacaan ayaa layidhi. Ethiopia ayaa af labadii yeedhay kadib markii ay dowladda Masar si weyn ay usoo bandhigtay cududeeda saameyneed ee ku leedahay dalka Eritrea, isaguna awooda badan, iyadoo Ethiopia ay ka masayrtay islamarkaana sida u muuqatay madax luudhadhac ka tahay go-aanka ka yimid dhinaca Eritrea iyo Masar oo iyagu heshiis istaraatiiji ah si weyn ugu saxeexay magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi Eritrea oo goobjooge uu ka ahaa madaxweynaha wadankaasi President Isaias Afwerki. Ayaa wararku waxay sheegayaan in ay dowladda dalka Ethiopia hadeerta ay ku hambarbarayso barnaamijka weyn ee Masawac. Masar ayaa ay ku eedeysay inay carqaladeynayso dadaalo nabadeed oo lagu doonayay in Ethiopia si toosa ay marin badeed uga hesho badda cas kadib heshiiska badeed oo Masar ay la gashay Eritrea. Sidaas ayaana waxaa laga soo xigtay iyada uu leeyahay ciidanka wasaaradda amuraha dibadda Ethiopia, Danjire Nebiyata Getachew. Wuxuu sheegay war-saxaafadeed markii dambena la faahfaahiyey iyo hadal dambe oo uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey kadib markii uu goorsii horeysay war-saxaafadeed soo saaray, dabeedna waraysi, tallaabooyinkan aan wax ku oolka ahayn ee ka imaanaya Qaahira ujeedadooduna waxay tahay in la wiiqo islamarkaana la leexiyo himilada Etoobiya ah inay si nabada ay u hesho marin badeed. Etoobiya ayaa ku khafiiftay wax loo yaqaano marin badeed, marin badeed oo ah meel ay iyadu gaalan baxdo. Danjire Nebiata wuxuu intaa ku daray in siyaasadaha Masar ay leeyihiin taariikh dheer oo lagu carqaladeeyo xasiloonida Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in inkastoo ay caadi tahay in Qaahira ay kiciso xiisado markastoo Etoobiya dadaal diblomaasiyadeed ku bixinayso helitaanka marin badeed, haddana arrinta marin badeedka aan dib loo celi karin. Wuxuuna sheegay inay jiraan dhowr meelood oo goorsi horeysay la ishaaqsaday, waxaana uu si duurxule uu u sheegay malaha in haddii ay Eritrea heshiis la galeen Soomaaliya, heshiis noocan oo kalea maadaama aysan geli karaynin, dowladda markaasi Soomaaliyana aysan ogolaanin heshiisyo dhowra oo istaraatiiji ay Masar raadinaysay sida kan Eritrea ku dhiirato oo kale baa laga yaabaa inuu maskaxda ku hayay. Heshiiskan dhex maray Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay in la saxiixay intii uu booqashada ku joogay ayaan horey u sheegnay ama warbaahinteena ka daawateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badr Cabdilcaati iyo wasiirka gaadiidka ee wadankaasi Kamaal Al Wasiiri, iyagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana joogay mas-uuliyiin sarsare uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax.
Iyo wasiirada kale ee muhiimka ah. Heshiisku waxa uu salka ku hayay abuurista khad maraakiib oo isku xidha dekedaha Masar iyo Eritrea iyadoo la marayo Badda Cas. Intii uu joogay Asmara, Wasiir Cabdilcaati ayaa carabka ku adkeeyey in ammaanka iyo maareynta Badda Cas ay yihiin mas-uuliyad u gaara dalalka xeebaha leh, isagoo si cad u sheegay in wadamada aan xeebaha lahayn aysan xaq u lahayn inay ku lug yeeshaan heshiisyo la xidhiidha badaha, sidaa daraaddeedna cid kasta oo la gasha heshiisyo iyo iyagoo laysla tuuro. Qalalaasaha hadal dood erayo ee hadda socda wuxuu sii daba socday arrinkii marinbadeedka ee sanadihii lasoo dhaafay uu ku khafiifay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, iyadoo sidoo kalena saraakiil sare iyo taliyaal military oo Ethiopiana ay ku dhiiradeen inay yidhahdeen bad ayaanu rabnaa. Ethiopia ayaa sheegtay inay maamulka Somaliland oo hogaaminaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ay heshiis kula galeen horaantii sanadkii 2024 magaalada xarunta waa dalka Ethiopia, Addis Ababa, halkaas ay sheegeen in lagu siiyey dhul cayiman. Hase yeeshee dowladda magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa arrintaasi sheegtay inay ka dhiidhiday, laakiin bardama ayaa la arkay ayagoo qoray in ereyga marinbadeed ay u baahan yihiin. Dowladda Masar ayaa isku dayday in ay la qabadayso islamarkaana ay u sheegto xukuumadda Muqdisho inaysan u baahnayn heshiisyo la galo dalka Ethiopia, balse ay u baahan yihiin in Ethiopiaanku maadaama ay duulaan xira yihiin in hangool farhare la iskaga qabto, iyagoo sheegay in cid kastoo iyagana abbaan u ah iyaguna ay hor socdaan, intuba ay tahay in laysla tuuro oo laysla dagaalamo. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door biday inuu Itoobiyaanka wax la qaybsado, iyadoo Ethiopia ay dhowr jeer ku celcelisay isla ereyga ah "waxaan u baahannahay marin biyood". Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyneedkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna TV-ga Aljazeera ka sheegay inay ogol yihiin marin biyood ay siiyaan Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in Ethiopia ay ku jirto xaalad juqraafi ahaan go'doonsan, isagoo xusay in dal leh in ka badan 120 milyan oo ruux uusan sii jiri karin isagoo aan lahayn marin biyo toos ah, islamarkaana Badda Cas ay tahay xuduud dabiici ah oo Ethiopiyaanku ay leeyihiin. Wuxuu marar badan ku celceliyey in arrintan lagu xallin karo si nabada ama xoog xataa aan meesha laga saari karayn, iyagoo taageerayaalka aragtidan saraakiisha sare ee militariga Ethiopia xataa iyaguna ay sheegeen in dalkoodu uu doonayo inuu dhiso ciidan badeed oo gaar ah, islamarkaana helitaanka saldhig military oo ku yaala Badda Cas loo tixgeliyo mudnaan istaraatiiji ah. Dhinaceedana dowladda Eritrea ayaa si adag uga hortimid bayaanada ka soo noqnoqday ee ka imaanaya Addis Ababa. Asmara ayaa si cad u diiday arrintan, iyadoo sheegtay in Badda Cas aysan ahayn hanti la wadaago, balse ay gaar u tahay oo keliya dalal kale xuduudaha xeebaha. Ethiopia ayaa bishii Janaayo 2024 heshiiskii oo MOU ee la gashay maamulka Somaliland waxa uu isaguna uu dhaliyey markaasi ama waaga uu ku bariyey Soomaali badan oo iska huruuday. Heshiiskan waxaa ku jiray in Ethiopia la siiyo ogolaansho muddo 20 sano oo ku maamusho marin badeed dhererkiisu uu yahay 20 kilomitir si looga adeegsado maraakiibteeda military iyo kuweeda ganacsi ay halkaas u maraan. Heshiiska ayaa si weyn markii dambe waxa uu uga cadhaysiiyey shacabka Soomaaliyeed, laakiinse waxa uu u muuqday mid aan cadhadii faraha badneed ee dadka aan laga faa'iidaysan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.